Suga war abwaanow, Ceeleeye iyo Furlaba waxa weeyin waa Maraykan iyo moogtahay iyo Israa'iil moogtahay. Israa'iil kolka dhulka qasta, Israa'iil waxa weeyin waa Ceeleeye weyn kolka dhulka qasta Maraykanaa daba joogo. Marka waxaa kolka dhulka qastana waxaa daba jooga hee Furlabaa daba joogo. Inaadeer dhibaatadaa baa nagu haysiin 48 sano, 48 sano ininkaa meesha maamulayo Ciisihii saaba u geshiin.
May sida daba qoraalka Xamsa ila hadlina. Anu messagekayga wuxuu ahaa Ceeleeya wax samaynaya, munaafiqaynaya, ninka keliya hadlaya waa Fuurlabe oo ninka libitiisa siiya nacala aabihi ku yaallay, ninka cayne oo ninka hola inaadan wallahi waa ficil. Aniga sadaba qoraalka igu jawaabin walkii sniperow uqdadii horonahana iga daynadan Fuurlabaa laga hadlo, Fuurlabaa nacbay joojiya.
Abwaad, abwaad.
Waxaan waa ka hadlay. Haddii maanta saacadda mana soo wacaya.
Waxaan ku yidhi Ha, waa kaa wasal hadal nin weyn baa kuu sheegay.
Eeg, waxaan ku yidhi One minute, aan macnaya meel kale ila kacdeen Eeg, Ceeleeyaa yidhi xaflad baa samaynaya, ninka ka soo horjeesana xaflad baa samaysanaya waa Furlabe.
Waxaan ku soco.
Maxaa loo waayey Wardiiq xaflad kala samaysanaya, Walaaldoon xaflad kala samay, Horone ninkan Ceeleeye nin against ku oo ninkan Furlabe la bacbacdhigi kara? War daloolow, inaad meesha iga qaadaan message baan isiinayey inta oo sanani xakumayey, message fiican baan isiinayey. Ninkan soo taakuleeya Furlabe oo keliya yaa ficil aniga ila hadlaya oo against ah xafladan sameey talabaad samaysanaye. Miyuuna Wardiiq amba Walaaldoon iyo Horone Ciise ahayn? Nin Ceelayaa hadlo, nin Horona garab jooga weligay ma maqal. Ilaahu tus la arki maaye. Nin Ceelayaa hadlo oo xaflad samaysan la dhex ku dhex samaysan, nin Walaaldoon hadlay ilaahu itus la arki maaye. Walaaldoon maabar jeclaa war Horone masaca musi isaaqaa. Ninkan Fuurlabe dadaalkan iyo dhiiggan galay maxay tahay? Waa nin wax doonaya, waa nin doonaya Ceelaya inuu abtibili loogu rogo oo naagtiisii uu ka sareeya. Wixii caya ininkaas iskale, wixii caya ininkaas iskale. An waxa aan doonayaa, war ninkaabaa iga cabsiyey Fuurlaba la yidhahdee intii nin kale aawo. Ninkan Wardiiq halkan degan ee ugaaskiya ee laakiin caqli baa la isku dhaafshay. Mid yaroo reer Geediya telefoon intuu galo hablihii Walaaldoon iyo Wardiiq la hadlaya, ilma adeerayaal xafladii Ciisaan dhigan. Eeg, munaafaqadii baad garanaynin adeer. Almunaafiqiina walaa munaafiqaatu almunaafiq. War munaafaqada barta.
Ilaahay nooma dhalin.
Lacagta la soo ururiyey, lacagta la soo ururiyey Ciise kala laga soo qaaday.
Anu su-aal baan qabaa.
Libitiina Ceelayaa qaatay.
Su-aal baan qabaa walaalahayo anigu.
Inaad erse ka yeelyeelo arrinkaa, inaad Ceeleeyo Furlabaa ka hadal, Cali kala geeyo, inaad sacda uga hadal.
Horta arrinkan hadda adigaan kaa maqlayaa, ma fahanti? Waan arrin nagu cusub, weligay ma maqal. Dhaqanka Soomaalida kale aan ku yaqaanay oon ku maqli jiray, laakiin waa dhaqan nagu cusub haddii la fiiriyo. Laakiin dee labadoodani waxay ku bixiyaan bay hayaan maas dhihi karaa maanta xafladaha. Annagu waxaan ku bixino maanta xafladaha ma hayno oo maatideedii baa dayacan, ma fahanti? Aniga ninkaa awgeys neighborba.
Waar horta Cali Kaligeyo, inaa remote-ka eegal niyo baanahan aad wadi siyaasad buu ninkan ka hadlaya. Baabuur buu korsan yahay, ma fahmaysid.
Inaadeer waa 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 ka yaaba odaygan Cali kala geeniyow.
Yo may siyaasad maahina, wuxuu ka hadlayaa waa labadan waa labadan inkaarta qabtay ka hadal labadan.
Cali kala geeyo inaadeer muudka gal inaadeer.
Waxaa lagu yidhi munaafaqada anagaa samaynaa lagu yidhi. Haa, warka waa laguu caddeeyey. Haa. Anaana Lacagta markaan doono fasaxa, anaana xilka haya, anaana degayn baa lagu yidhi.
Xageed ka baxday?
Xiniye ay igaga qaatin ma haysaa baa lagu yidhi. Markaasaa socoto waa noo meheris.
De aniga u caddeeyey.
Lagu Galgala baa tidhi.
Aniga u caddeeyey de maxaa kala Ciise hadduu naf leeyahay mar hore ka qaadan lahaa.
Marka ninka eg abwaanku wuxuu
Sheekadaa mar horaa soo afjaray.
Hadal siyaasadeed buu ka hoos dhigayaa buugta. Waxa uu sheegayna waa run. Anuu hadleer hadalka markaan lahaa waxa weye reer.
Dhisan dumin mayno. Waa ifahmi, waa qoslaayey. Halkan ka hadlayna waa fahansan yahay. Abwan, horta mid baad noo soo kala bixi inaad sab ka sheekeynaysid oo tiraadid siyaaro ciisaa la dhigayaa iyo xaflad Ciise mise tii siyaasadee dalka. Haddii aad leedahay waxa weeye ma aragtay Xeer Ciise iyo sab la dhigayaan ka hadlaynaa, dee taas waa meesheeda kale.
Midba.
Haddii tii siyaasadda dalka ay tahayna.
Hadlaya qorba marka la joogo Ciisa UNESCO la geeyey xeerkiisii, alxamdulilah, Ciisa waa la wada yahay. Lix baan u nahnay, aduu walaaldoona, anoo Celeya, ninkana Horona iyo waxa weeye saddexdii kale dee Urweyne, Wardiiq iyo maaragtay waxa weejin. Marka waxaa dhacday xafladdii halkan lagu dhigay, nin Ceelaya ayaa yidhi xaflad baan dhigaynaa, hablihii bula hadlaya caynkan caynkan caynkan. Ninka keliya ka hor imanaya waa nin Furlabaa oo le waxaad wadaan iyo sadax u wadaan waan ka soo horjeedaa. RBB Ismaaciil baa kolley aad meesha ku ammaanaysaan, anigaana waxa weejin xaflad labaad. Xaflad labaad haddii la dhigo, Horona dhigay oo ina Furlabaa dhigay. Maxaa loo leeyahay nin Wardiiqa amba nin Horona oo against ku ah Ceelayahan oo san Furlabuhu dee uu indhaha saa ugu kala qaaday, uu marna uu Jabuuti la joogo oo loo sasabay lacagta loo siinay uu la dhuuqayo, marka halkan laisku yimaado qurbaha uu leeyahay Ceelayow habartaa uu sheegay ana taydaan dhigan buu leeyahay, fahamtay? Maxaa loo waayay Wardiiq iyo Fuurlabe imaanja Horone iyo Walaaldoon? Why?
Anaa kuu sheegay, abwaan.
Lacagtii, maya, lacagtii baan u sheegay, lacagtii.
Sniper, ku soco.
Lacagtii habbaa loo ururiya. Cali kala geeyo, London baad igala tahay, nin Ciisaa tahay, aqalkaaga lagu soo garaacayaa, lacagtaada diyaari baa laleeyahay. Adaa lacagta lagaa soo qaaday oo waxaa lagaa soo qaaday naabtida oo Wardiiqa, oo waxaa lagaa soo qaaday Dubrida oo Horona laga soo qaaday. Ciisoo dhan ba laga ururinayay London, ma fahantay? Reer lee Celeey wuxuu bixi male, laakiin maamulkii yaa qabsaday, yaa lacagta ururinayey, yaa qabaqaabinayey? Waa Ceeleeye, waa reegeedii iyo Mamaasan. Waa taydii London ka dhacday. Furlabihii fuck off buu ku yidhi, uu baxay. Ideego ayuu isna yidhi Birmingham. Birmingham yaa garanaysaa waxaa shaqaynaya, lacagta ururinayay wada Ceeleeya u badnayn, laakiin libinta Furlabaa iska lahaa. Ragga la shaqaynayo dhan Odax Gob iyo Sacad Muuse, weliba Cashkir, nin reer Cashkiraan garanaya oo waalidtay gundhartii wato la garanaya London caana, waan ku salaamayn adeer, Odax Gob reer Ashkira, laakiin libintiyaa qaatay, Furlabaa qaatay. Furlaba xafladda labaad sameeyey, wax la shaqaynaya wada Ceeleeyahay ninkii Furlabe. Laakiin muxuu Ceeleeyaha la shaqeynay? Odax Gob kaa u tusay, fartu meel ugu qabtay, way eegeen, way arkeen, waa run ninkaa Furlabe, waa runtaa, waad ku saxsan tahay. Muxuu yidhi? Ruuxan dumar baa wadwado, RBB baa ka dambaysa. Waa la tiriyo Mamaasan, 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 Mamaasan. Ee Odax Gobkii dhiigga lahaa dee, intii munaafiqiinta reegeedii ee xumayd ee hunguriga halkan bay raaceen, intii macallinkii iyo dadkii gobtahana halkan kale raaceen. Waa systemkii ka dhacay baa London kuu sheegay adeer. Rag Odax Gobaa, Ashkir, macallin in Odax Gobkii kale caafimaadka qabadii in Odax Gobku waa laba, waa ugaadh iyo waxay u kala baxaan macallin xubliiska daa. Aniga reerkayga waa munaafiqiin, dowladda la shaqeeyaan. Kul iyo geedda haddaad maqashidba toogo, halkaa ka toogo. Cali keligii walaa ku dhuman maayo. Kul iyo geedda haddaad maqashidba inaad halkaa xabad kaga jiid. Macalinka waad fahmi, Odax Gobnimaad ka dhex yaa eeg, waad fahmaysaa iyo halkanoo in yaroo halkan ku jirta eeg, waad wixii baad dareemaysaa, ma fahantay? Laakiin ugaadh haddaad aragtid ninkan bah Furlabe ee waddanka xakuma iyo ragga bah Furlabe waxay kala yimaadeen Geerisa, waa saddex sharaaka wey, waa ciyaala guban waxa Jabuuti xakunta. Halkan bugeedi yaa telefoon qabsaday, bilaa Zamzamey maxay caynkanay a o o a a a Furlabihii ninkii alo aada Birmingham waa la kala baxay oo taawanagii oo taa waxaa dhacday xaflad baa la sameeyey, laba xaflad oo isu dhacday iyo maalintii muxuu ahaa diasporaga Cali Keligeyo, diasporaga maalintii 24 May iyo waxaa lasku dhigay xafladdii yareed maanta nasiiya, xaflad caalamiya dhacday. Ninkii qabqaabinaya reegeediya timaha dheeraa in adeerkay ahaa wuxuu tegey Jabuuti.
Ismaaciil tiimkiisii oo ninkii la oranayay Ilyaas Muse Dawaale ayuu sawir la soo galay. Almunaafiqiina ceeleeye, munaafiqaatu munaafiqiin. Haddaad weliga aragtid munaafiq waa ceeleeyuu ku dhex jira, weliba xagga buu ku dhex jiraa. Oo taa uu yimiday xafladdii buu qabaqaabiyey. Dee furabii way diideen, fuck off bay ku dheheen. Isla markiiba waa la cararay dhag, waxaa la tegey muxuu ahaa, Montreal baa la tegey, xaflad deg dega oo kaasha. Furaba waa haystaan maanta yaa inaadan waxaa iskale caray hotel yaa hollaa iskale laandhaare wey. Isla markiiba waxaa la sameeyey bahal xaflad irado dhacdhac. Waxaa lala hadlay iskalaaji nin majeerteena oo ka dhex hadlayo Ciisow Ciiso ee yaa biyahanoo keenay. War furlabow, xabadan maxay hadde inaan Ciise hadduu xaflad dhigto Ciise haysaye xabadow kaale baa la yidhaha, bartaw sheege bidhaa, bartaw sheege. Ani majeerteen la heesay anoo Ciise ah oo xeerka Ciise laga hadlayo yaa majeerteen la heesay. Ninkii walaaldo, ninkii furlasaab ku dhahay, wallahi anaa ku wasa ku soo fariis wili walaaldonkii. Ninkii xabad walaaldoon baa la yidhi kaala hees iyo gabadhii Yunus Muuse ee maaragtay ku jiraysa xarbi. Furlabihii majeerteen ba u yeedheen, kaalnoo hees marka ceelayay Ciise u baahan amba wardiiqi walaaldoon ku teena. Marka waxa weeye Cali kala geeyow, waxa wax qasay waa ceelay, laakiin ninka daba qaylaya waryaa waad qasaysaa farta ninka igu fiiqaya waa Fuurlabe. Ciisii kale me waa su'aal.
Horta niyow, wax badan oo aanan ogeyn baad hildaamisay.
De maxaad ogtihiin ba abwaankiina wax badan mar oge. Maxaad ogtihiin TikTok baraha bulshada iska dhex joogtaane?
Horta abwaan, horta abwaan Abwaan, mid baan kuu sheegayaa.
Cali kala geey. Waay.
Nin walba tiisa unbuu ka warhayaa. Horta annagu mid baan dhiganay. Halkan baan ka baxno, odayga adeerkay ahaa baan soo qaadanay markaa oo xafladda noo guddoominaya, ma fahamtay?
Si fiican.
Odaygii adeerka ahaa Aadan Allaalaan soo qaadanay, gaarigan shidaal ku shubanno waan soo qaadanay duhur cad, xafladaan keensanay. Odagaasaa annaga noo shir guddoominayey, odagaasaa xafladdii noo furay, odagaasaa noo maamulayey. Intii horena xafladda waxaa soo qaban qaabiyey yar maarataas reegeedii ah, iyo yar kale oo maarataas walaaldoon ah.
Alo ku taali. Halkee degan tahay?
Iyo yar kale Ya.
Halkee degan tahay? Halkee kodee ku nooshahay?
Waa Germany, ma fahamtay?
Okay.
Marka
Germanina xafladda manin ikad manin reegeediya qabaqaabinaya?
Ha, saaxiibkii wey Ceelaya, reer Diraba, reer Diraba wey, Ceelaya laydhaa, ma fahamtay?
Meel walba ceele.
Hawaal hawaal hawaal, Ilaahay Ilaahay baana abuurtay, anagu rag libintooda ku dhega ma nihin.
Hay. Hay hay.
Ma fahamtay?
Hay. Jarmal geedi baa qabaqaabinayay.
Horta horta dee Keligii ma ahayne, dee nin kaloo isaguna nin kaloo
Kanada geedi baa qabaqaabinayay. Halkan halkan reer geedi baa cawaale iga geedi baa hay.
Ha, may nin kaloo adeerkay oo isaguna Cumar Saacadlaa la hogaaminayay, ma fahamtay?
Hay.
Oo.